Mid ka mida diyaaradaha dagaalka militariga Iiraan oo nooceedu yahay F-14 ayaa ku burburtay saldhigga ciidamada cirka ee Isfahan. Korneyl Rasaal Motamedi oo ka mid ah afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay cillad farsamo awgeed u burburtay gelinkii hore Sabtidii, wax yaruun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha. Shilkan ayaa u muuqda mid aan sababin wax khasaare ah amaba dhimasho ah, kadib markii sida la sheegay ay duuliyihii iyo kaaliyihiisiiba uga boodeen dallaayad, balse sida ay saraakiisha militarigu sheegeen, diyaaraddan ayaa gebi ahaanba burburtay. Ka hor intaanu shilku dhicin, duuliyaha iyo caawiyayaashiisa ayaa ka booday, haddana waxaa lagu dabiibayaa cisbitaalka Al Sahra, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Iiraan. Sida lagu xusay warbixinta taliska militariga ayaa sheegaya in la baadhayo sababta keentay in diyaaraddaasi ay burburto, laakiin waxaa loo badinayaa inay u badan tahay cillad farsamo oo ku timiday matoorka diyaaradda awgeed. Tani waa diyaaraddii saddexaad ee militari ay leeyihiin dalkaasi Iiraan ee burburta tan iyo sanadkii 2014-kii. Diyaarad kale oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan ayaa ku burburtay saldhigga militariga ee Isfahan, halkaasoo ay ku dhinteen duuliyihii iyo kaaliyaashiisii oo darajooyin fiican ku lahaa ciidamada dalkaasi. 2014-kii diyaarad kale oo nooceegu yahay F-5 ayaa ku burburtay meel u dhow iskuul ku yaala magaalada Tabriz. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo tabisay inay shilkaasi ku dhinteen duuliyihii iyo shaqaale kale oo diyaaradda la socday. Sidoo kale waxaa shilkaasi ku dhintay hal qof oo rayid ah oo saarnaa gaadhi ay diyaaraddu ku dul dhacday. Mas-uuliyiinta militariga ayaa xilligaasi sheegay in la baadhi doono sababta keentay burburka, balse wax natiijo ah lagama soo saarin ilaa hadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.